Daawadayaal, hadda waxaanu ku sugannahay dhulbeereed aad u ballaadhan oo ka kooban 3000 oo higtar, balse laga beeray 400 oo higtar oo ka mid ah. Dhulbeereedkan ayaa waxaa sameeyey shirkadda Karama Farm oo ku howlan wax soo saarka kala duwan ee beeraha. Sidoo kale dhulbeereedkan waxaa ka beeran geed aan horay deegaanka looga beerin, kaasi oo si tijaabo ahaana markii ugu horreysay loo beeray, laguna guulaystay in laga soo saaro atarka, kaasi oo laga sameeyo atarka weliba caanaha laga sameeyo, sida uu noo sheegay guddoomiyaha shirkadda Karama Farm, Xaaji Axmed. Xaaji Axmed waan kusoo dhaweynayaa marka hore. Waraysigana isaga ayaan la yeelan doonaa, si guudna isaga ayaa nooga warbixin doonaa. Xaajigu waxa uu ka mid yahay dadyowga khaaska ah ee ku baraarugsan guud ahaanba deegaanka dhanka wax soo saarka beeraha, maadaama si guud deegaanka qorshaha loo qaatay uu yahay ku baraaruga dhanka wax soo saarka beeraha iyo ka maaranka deeqaha shisheeye, si deegaankeenna dihin looga soo saarto wax soo saarka kala duwan ee uu qaniga ku yahay. Xaaji Axmed oo kusoo dhaweynaya marka hore, waana kaaga mahadnaqaya waraysiga gaarka ah. Bal si guud waxaad nooga warbixisaa dhulbeereedkan, waxyaabihii kugu dhaliyey inaad markii ugu horreysay beertay, baaxadda uu leeyahay ee inta la eg iyo sidaad u beertay.
Waxaa igu dhaliyey, haddaan ka bilaabo, waa baraarug dadkeennu ay weli baraarugin, inaan dadka hormuudka leh inaan u baraarugno ee ganacsatada ah, dadku si ay noogu daydaan iyo horta ka koob ahayd. Meeshan aan iminka goobtan aan joogno waxay iska ahayd goob dee aad u wanaagsan oo fiican oo maxay ahayd dhulbeereed ku wanaagsan, se laakiin ay jirtay caqabad dadkoo weli baraarugsanayn. Marka waxa weeyaan biyuhu waxay ka yimaadiin xagga Oromiyay ka yimaadiin. Weligeedba bisha ilaa sanadkao dhan ba way qulquli jireen.
Biyahaas markaa Waa biyo qulqula.
Biyaha. Qulqul bay hayeen.
Oo deegaankeena soo gala.
Oo deegaankeena soo gala, haa, deegaankeena soo gala. Marka taas iyaan maadaamaan ka bartay khibraddii aan ka arkay dixda Erereed in laga faa'iidaysanayo Kuwana inaa laga faa'iidaysto oo dadkii oo halkan deganna ay aada uga ooman yihiin, ay uga dhib qabaan.
in laga faa'iidaysanayo biyahan qulqulka. Sax. Biyaha kanaalkan aad soo jiiday intee leeg buu dhan yahay?
Waxa uu dhan yahay 4000 oo 4 kilomitr baan kasoo jiidnay.
4 kilomitir markaa.
4 kilomitr. 4 kilomitr baan kasoo jiidnay. Marka wuxuu naga qaatay ilaa 3 bilood baan soo Jiidaysay, soo jiidaynay.
ayaad soo jiidaysay.
Waan ku guuleysanay
Qulqulkan aad ka faa'iidaysatay wax caqabadood kala kulantay ma jiraan? Biyuhu ma yaraadaan sanadkii mise waa biyo qulqul oo sanad mar walba jira?
Way jiraan, caqabad baa jirta. Marka waxa weeyaan horta marka highlandiga la joogo, beertan aad bay u aragtaa jaarkeena, beerkan jaarkeena. Markaa dabadeed markaan annagu ku bilownay dhulkii oon cagaaraynay oon beeray aan aragnay, biyihii kolkii hore soconayay sanadka waxay isku soo celiyeen inay 6 bilood socdaan. inta gugay karayn way wacsadeen.
Marka qayb ka mid ah intay markaa Awoodda markay leeyihiinna way soo gudbayaan.
Way soo gudbayaan.
Markay awoodda
Markay awoodda yareeyaanna way xaggogay u gudbayaan.
Dhulbeereedku Maadaamuu aad u ballaaran yahay, ma jira ceelal ama aad qoday ama biyo xidhan aad samaysay oo is leedahay beerta uga faa'iiday wax soo saarkeeda?
Ceel. Iminka waxaan daraasadaynay saddex ceel baan daraasadaynay. Ceelkii ugu horreeyey iminka hadduu Ilaahay yidhaah bacda 15 cisho gudaheega ayay bilaabaysaa.
Ay bilaabaysaa.
Marka waxa ugu muhiimsanna oo Etoobiya dhexdeeda lagaga faa'iidaysta waa 70% waxa weeyaan waa cirka, roobka. Roobka markaa roobkii baan aada uga faa'iidaysanay. Waxaan ka beernay garleydii, hadhuurkii, masagadii, maxaa ahayday, waxyaabaha cirka looga faa'iidaysto, roobka looga faa'iidaysto oo dhanba waan ka faa'iidaysanay.
ayaad uga faa'iidaystaa. Dhulbeereedku maadaamaad roobka uga faa'iidaysateen waxyaabahaas, kanaalka biyahan socda wax soo saarkeed uga faa'iidaysateen ama dalagyada aad ku beerteen maxaa ka mid ah?
Waxaan uga Waxaan uga faa'iidaysanaa kaaneelka sida iminka BMG-gan, soya beankan oo atarkan, basasha, tamaadka, qajida, waxyaabaha sidaas oo dhan ayaan uga faa'iidaysanaa. Markaan helno haddana ceelka aan helnay qodnana, wax walba maca babaydii, maca burtuqaankii, maca liintii, waxay oo dhanba waan uga faa'iidaysanaynaa.
Sii ballaarsan.
Iminka waxaa ku taalla 2000 oo geed oo burtuqaan ah, liintii, liin macaantii ah.
Halkan dhulbeereedka.
Halkan, haa. Aan kusii tijaabinay. Maxaa ahayday, 300 hektaare soya beanka, 50 hektaar oo basala, 20 hektaar oo qaji ah. Adu intaasaa yaa ah iyo 120 hektaar oon uga faa'iideynay shacabka. Uga faa'iideyn Aagga degan.
Aagga degan.
Waxa weeyaan waxay yihiin 12 iskaashata yihiin.
Way shacabka iyo wax ka faa'iidaysiga iyo shaqo abuurka aad u samaysay intaanaan gaadhin, waxaan ku weydiin lahaa dhul beereedkan maadaama waxyaabahaasoo dhan ka beertay, suuqa waa sidee marka uu kuu soo go'o midhihii?
Marka suuqa waxa weeyaan waxaa horta waxyaabaha kale dee sida imika soya beanka weli dee nooma soo goyin, laakiin basasha, tamaadka, qajida waxaa caqabad nagu ah wada la'aanta. Sida kalese maxaa ahayde xagga suuqgeyntu aad bay u fiican tahay.
Suuqgeynteeda aad bay u
fiican tahay. Iminka waxa naga qaadata basashoo kale Addis Ababa naga qaadata. Markii hore dee intay halkan ka qaadaan iyay kala wareegayeen ilaa iyo Dirraba, saasay haddana Addis Ababa u geynayeen. Iminka laakiin toos halkan bay uga qaataan, waxay mariyaan Guli ha ama es ayay mariyaan, toos bay Addis Ababa uga geeyaan.
Addis Ababa toos.
Intii iminka waddada carrituurka la sameeyey la cusboonaysiiyey.
Maadaama uu dhulbeereedku aad u ballaaran yahay, si tijaabo ah oo aad ku guulaysatayna aad u beertay geedkani atarka ah ee deegaanka ku cusub, walow dalka laga beeray sida aad ii sheegtay, bal geedkan sharaxaad faahfaahsan iga sii, ina gee midhaha uu soo saaro, qaabka uu u baxo, faa'iidada uu leeyahay, wax soo saarkani wax looga faa'iidaysto, intaad ii geyso kadib ii sharax.
Geedkani waa afkeena Soomaaliga atar baa la yidhaah. Waa afka qalaadna soya bean baa la yidhaah.
Atarka bulshada waxay u taqaanaa badanka beans.
Kiika beaniska yar aan cunay u taala. Kani waxa weeyaan beaniska wuxuu kaga gedisan yahay waa soya bean baa la yidhaah afka Ingiriisiga. Marka waxaa laga tuujiyaa saliidda, caanaha iyo buskudka, buskudada. Marka afar dhowr qoy afar shay baa loo isticmaalaa. Marka kale haddana waxa ka soo hadhana xoolaha lagu naaxiyaa. Marka sidaa darteed wuxuu leeyahay anfac badan. Sida badanna export baa la sameeyaa. Dibadda ayaa dibadda Dibadda ayaa loo dhoofiyaa.
Dhoofiyaa.
Marka iminka tijaabadii ugu horreysay qolooyinkii way arkeen, aad bay ula dhaceen. Marka dhulka kale intan ma gaadho, wuu ka yaryahay. Laakiin dhulkeenu maadaama aad ciiddiisu ay u diin tahay, ay u wanaagsan tahay, macdan fiican uu leeyahay, dee geedku intuu noqonayo waa arkaynaaba.
Macdanna Bal geedkan qaabka loo beero, seedkiisa siduu ku baxo, biyo badan ma u baahan yahay? Waa sidee?
Marka Seedkiisa waxaan kasoo iibsanay xagga Addis Ababaan kasoo iibsanay.
Sharaxaad dheeraad. Sax, oo dalku yaala.
Dalku yaala. Marka waxa weeyaan wuu ka hawl yar yahay waxa kale oo dhanba ee la beero oo dhanba. Marka labaad waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay markuu yar yahay unbaa laga dhimaya qashinkan iyo waxaan ka hoos baxaya, haramahan iyo waxa laga guraya. Markuu intan isgaadho isagaa ayaa isbadbaadinaya. Biyahana sidaa uma sii badna. Markuu ubaxaysto iyo markuu horta soo korayo, labadaa jeer buu biyaha ayuu u baahan yahay. Marka adkaysi badanna Wuu leeyahay oo haraadka macal haruurku masagadu ka adkaysi badan yahay.
Uu leeyahay. Intee mise bilood buu ku dhalaa?
Wuxuu ku dhalayaa markaad beertid ilaa 6 bilood adigu waad kaga goosanaysaa.
Ayaa laga goosanaya. Halka mar marka laga goosto kadib geedku ma saasuu ku dhimanaya mise mar labaad buu soo baxaya?
May, mar labaad, mar saddexaad buu baxayaa. Marka waxaad samaynaysaa markaad guraysid intaasaad ku goynaysaa.
Inteed ku goynaysaa?
Intaas, intaa halkaa ayaan haya.
Ilaa intaa midhaha ku jiro.
Intaa midhaha ku jiro. Markaa dabadeed haddana wuxuu ka soo baxayaa intaa kale oo dhan bu haddana ayuu soo baxayaa.
Dib buu
Dib buu haddana intaa in ka badan buu sii dhalaya.
Ayuu sii
Marka waxa hektaarka waxaa laga helaa ilaa 30 kintaal baa laga helaa.
Halkii hektaar.
Halkii hektaar. Marka
Suuqa heer intee leeg buu ka taagan yahay? Qiimihiisu muu sarreeyaa?
Qiimihiisu wuu sarreeya, waa export badde.
Export.
Mogtahay, waa export weeyaan. Marka waxa weeyaan $100 iyo wixii ka sareeya waan export waxaa ku sameynaysa xabadda kintaalka.
Waay, ma u baahan yahay daryeel kale amaba se daawooyin, cudurro kedis ugu dhacay ma jiraan?
Weli ma jiraan wax dee nala kulmay oo kadis waxaan ku ahayn biyo yari ama roob yari ama wax sidaas ku ahayn. Wax kaloo caqabada kale iyo harvestgiisa deedo maantana markii ugu horreysay aan dhahay oo sidaan dee uga u goyn doono aan ku jirno. Halkanna waa harvestigii. Iminka intii bislaateen kasoo gurnay halkana lagu soo ururinaya. Marka halkan markuu qalalana wax dul baxaysaa cagaftaa la saa ayaa dul saaraya. Marka waxa weeyaan waa halkan waa meeshii aan ku ururinay.
Aad ku Markaad soo gurteen.
Soo gurnay.
Cagaftu sidee bay u jaraysaa? Waa sidee?
Iyagoo soo jirayna cagaftu sidaan ku engegosan bay u dul maraysa. Markay dul marto midhihii baa ka soo baxaya. Hoostu fadhiisanaya midhihii iska dhan. Imika saa markaad rogtid, markaad saa u kala saartid, waa qaybteedii waa fadhiisan.
Marka midhaha gaar baa loo guri doonaa iyo shar?
Haa, waa la cabaynaya.
Ma jira mashiino loogu talagalay in lagu soo saaro oo casriya oo intay gooyaan?
Haa, waan haysanaa. Waan haysanaa. Goyntii ma goynayaane, iyadoo sidana iyaa maashiinkii la gelinaya, sidaasaa loo gelinaya. Sidaa marka loogu rido uu wuxuu soo saaray mudhihii iyo qashinkii buu kala gooni buu saaray.
Midhaha gaar buu saaray, qashinkana gaar buu Oo ku yaalan markaa mashiinkaas.
Qashinkana gooni buu soo saaraya. Haa, way yaalin, haa.
Marka qaybtani waxay isku jiraan qayb qalashay iyo qayb
Qayb qalashay iyo qayb kale, see u wada qalalaan iyaa loo soo
ee caadada loogu diinaya. Waay, aad baad mahadsan tahay. Dhulka beereedka kale ee ay ka soo baxaan wax soo saarka kale ayaan tegi doonaa, in yar bay socon doonaa. Waxaana ku weydiin doonaa dhanka shaqa abuurka.
Insha
Waa sidee shaqa abuur dhalintee leeg baad u samaysay? Dadka shaqa abuurka dhulbeereedka inta leeg ka faa'iidaystay, tiradoodu intay dhan yihiin? Saad hore iigu sheegtay, waxaa jira iskaashatooyin aad adigu samaysay. Bal intaa faahfaahin dheeraada iga sii.
Waxa weeyaan iskaashatooyinka aan samaynay, iyagu waxa weeyaan dee waa dadkii deegaankan ku wareegsanaa ee yaalay. Marka iyagu waxay beerteen masagada, waxay uga faa'iidaysteen in qaybo ka faa'iidaystay oo ilaa intuu harvestiga gaaraya gaadhayna way jiraan. Inta kale shaqa abuurkaana ilaa 300 oo qof baa ka shaqeysa.
Ayaa shaqa abuur ka
Ayaa shaqa abuura. Waxay ka shaqeeyaan waraabista, qaar beerista, qaar basasha, qajida, saasay uga wada Iyo goynteeda.
iyo goynteeda. Kala duwan.
Qaar maashiinaday wadaan, qaar baaburaday wadaan. Marka waxaa weeyaan qaarna waaba gaardiyaanadiyo way ilaaliyaan.
Markaa si guud tiradoodu 300 bay dhan tahay.
300 bay dhan tahay.
Cidda ka heshay. 12 shirkadood oo iskaashatana waad u samaysay oo ka faa'iidaysanaya dhanka wax soo saarka oo beeranaya.
oo ka faa'iidaysta oo 240 qof ka kooban. Oo qoysaskoodii ah.
Marka guud ahaan Iskaashatooyinkaasi iyo shaqa abuurka dadka ka helay 540 qof ay noqonayaan.
Dadka qoysaska kasii hooseeya dee way badan yihiin.
Qoysaska ka
Nin walba qoys wuxuu 240 qof. Nin kastaba qoys buu leeyahay.
Qoyskaas isagana kasii marka Tiro aad u badan oo kun ka badan baa ka faa'iiday oo wax soo saarkan kala duwan ee beertaadan faa'iidooyinka heshay.
Kasii faa'iidaysanaya. Aad aad.
Waayahay, markaan ka nimaadno beerta intan leeg ee higtarada leh ee wax soo saarka kala duwan leh, ma beer keliya taa dhulkan inta leeg mise xoolihii baa ku jira, qaybo kalena waad soo wadaa?
May, qorshahayagu wuxuu yahay inaan maxaa ahayday samayno meeshii adhiga, maadaama deegaankan adhi xoolo dhaqato u badan yahay, inaan barnaan rabnaa sida xoolaha loo dhaqda ee loo xareeyo ee loo sameeyo, sida adhiga, sida geela, sida looda, intoo dhanba qorshuhu wuu isdaba joogaa insha Allah.
Ma tijaabisay weli oo geel iyo ari iyo waxba ku dhaqda beerta?
Waxaan Tijaabinay weli, waxaan tijaabinay weli dibida.
Dibida.
Ha, hilibka ayaan tijaabinay. Markii hore waan iibinay sanadkii hore, sanadkanna way xeraysan yihiin xistooda.
Intaas marka ka nimaadno dibida iyo wax meeshan, dhulbeereedkani aad buu qani u yahay, wax soo saar kala duwan buu leeyahay. Qorshaha ma kugu jirtaa in magaalo aad ka dhigto ood dhismayaal ka samayso ood idinka laftiinu aad degtaan?
Maasha Allah, way noogu jirtaa. Waxa weeyaan iminka waxaan sameynaynaa biyo xidh, biyo xidheen weyn oo qorshihiisa aan soo dhammaystirnay. Waxaa la sameynayaa hadduu Ilaahay yidhaah Resource, meel dalxiis ama maxaa yeelay gebiba ah oo kalluunkii wixii oo dhanba hadduu Ilaahay yidhaa aan ka soo saarno. Oo maxay ahayday, maadaamay tahay iminka kolkii hore dee wadda xumaa ka jirtay ahayd, laakiin iminka dowladda dhexe waddadii bay bilowday ilaa Addis Ababa ilaa iyo Dirraba. Markaa sidaa darteed wax walba way soo fududaanaya in the future.
Way qaybta kale aynu tegi doonaa. Waan sii wadan doonaa.
Insha Allah. Insha Allah.
Way daawadayaal, hadda waxaanu taagannahay goobtii lagu gurayey wax soo saarkii beerta ee soo go'ay. Xaaji, bal warbixinta inagoo sii wadanayna, qaabka loo gurayo, shaqaalaha guraya, haddii basashu ay xanuuna la kulanto, bal sharaxaad dheeraada.
Waxa weeyaan horta iminka cimiladii xumayd ee dhibta ahayd waanu ka soo baxnay. Marka iminka shaqaalihii way gooyeen. Qoladii iibsanaysayna waa kuwan bacaha kula keentay, waa kan loogu gurayo. Markaa dabadeed way raranayaan, Isuzudaa jooga iyaa lagu rarayaa. Marka sanadkii hore waa aniga kuu sheegay oo waxaan maraynay ilaa Dirraba, sanadkan ilaa iyo xaggan iyo Addis Ababay toos u tegeysaa.
Addis Ababay toos u tegeysaa. Basashu imise nooc bay iskugu jirtaa? Waaweyn, dhexe, yar yar? Ma hal mar bay wada baxdaa mise siirka ku kala duwantay?
May, wax weeyaan waa sida cimilada, laakiin iminka intii cimiladii dambe aan beernay way waaweyn tahay. Waxayna jecel yihiin intaas iminka ay ka kooban tahay, nooca ay ka kooban tahay ayaa loogu jecel yahay isku jirta.
Hektarka imise kiish baa ka baxaa?
Hektarka markuu wanaagsan yahay waxba ay jirin ilaa 200 ay ka baxdaa.
Ilaa 200.
Haddii kalese waxay xanuun iyo wax jiraanna 150 baa maximum.
Xanuunada sideed u maareysaan? Xanuuno ma jiraan kedisoonaad aqoon u lahayn oo kusoo kordha?
Waa kuwaas weeyaan kuwa cimiladu keena ayaa ugu daran. Kuwa kale oo dhan waa lala saari karaa. Marka cimilada ayaa isbedbedesha, cimiladaabaa dhibta keena.
Kuwa kediska ee xanuunka cusub ee ku dhaca maxaad uga hortagtaan mise saasay ku dhimataa markuu ku dhaco?
Wallaahi dawo kastaan ku sameyno haddana saabay ku dhimantaa.
Yaad ka heshaan caawimaad dhanka daawooyinka iyo waxan?
Waxaa jira dee dad khibrada u leh oon keenno oo kolkaa noo eegaan, kolkaana dawada aan usoo iibino.
Weli daawadayaal, waxaan ku jirnaa warbixintii aanu ku eegaynay wax soo saarka kala duwan ee laga beeray dhulbeereedkani Karaama. Xaaji Axmed baa weli warbixinta igula guda jira. Xaaji, bal waxaynu soo gaarnay goobtii qajida laga beerayey. Warbixinta faahfaahsan, qaabka loo beero, faa'iidooyinka qajida, wax soo saarkeeda inoo sii wad.
Waxa weeyaan iminka waxaan joognaa meelihii qajida aan ugu talagalnay aan ka beernay. Qajida waxa weeyaan iyo basbaas laba magac bay leedahay. Labadaa magac ee basbaas iyo qaji, kolkay qaji tahay waa markay akhtarka tahay, marka kalena waa markay casaanka tahay basbaasta. Dhowr iyay leedahay, maxaa yeelay turjumaad bay leedahay. Markaas sidaa daraaddeed aad bay u leedahay. Beeristeeduna sida waxa kale iyo waxyaabaha kale ma sii dhib badna. Waxay tahay maogtahay, waxay tahay ilaa si fudud baa loo beeraa.
Sida basasha maaha, dhib badna. Qajida way ka hawl yar tahay.
Marka tani waa tii waaweyneyd.
Tani waa tii waaweyneed qajida la oranayay weeyaan. Tu kale waxaa jirta iyadna mid afka Xabashiga lagu yiraahdo, Teenina dhinaceynana afskeenana basbaasta la yidhaah weeyaan.
Tii yaryarayda. Marka tani waa tii waaweyneyd.
Af Xabashigana qaariyaaba la yidhaah.
Haye.